Halkani waa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxa ay la daalaa dhacaysaa sicirka maciishada oo sare u kac xooggan laga dareemayo. Haba u badnaatee saliidda cad oo 20keedii litir la iibsanayo $50. Balse warbixintani waxaa si gaar ah uga eegaynaa sare u kaca qiimaha shidaalka oo gaadiidleyda magaaladani si weyn uga cabanayaan. Qiimaha hadda halka litir ee shidaalka waa $1.50, halka qiimihii hore uu ahaa 20,000 shilinka Soomaaliga ah. Gaadiidleyda mooto bajaajka ayaa inooga waramaya xaaladda hadda ka jirta shidaalka iyo isbedelada shaqada ku yimid.
Wallaahi walaalkay, shidaalka maanta magaalada xoog yahay, liitarkii $1.50 waaye, ma fahanti? Awal waxaa iskaga shubi jirnay liitar $1, 24, 25. Hadda xagga sare u kacay inuu 40,000 nolol liitarkii heeran gaarsiiyey. Dadkiina ummaddii haddaa dhaadiniyo shidaalkii baa qaali noqday, lacagta wax ku dar. Qof walba wuxuu jecel yahay sidaa awal waxaa ku qaadi jirta inuu ku siiyo. Wallaahi saa u naanaa mootaale iyo gaadiigta shidaalka aad iyo aad aan ugu dhib qabnaay xagga qaaliga, ma fahantay? Liitar $1.50 kama bixi karna, mana awoodin saa u naanahay mootaale.
Caqabadaas oo ka mid ah shidaal xumo, shidaalkaas oo nagu noqday sicirkiisa sicir barar oo qaali ah. Markii hore oo lacag yar aan ku qaadan jirnay, haddana oo isbedelay, lacagtiisa qaali ay noqotay. Si waxaan ka dareemaynaa insha Allah dadkii oo lacag haysan, hadda shaqana haysanin, dhibkoodana badan yahay, gaadiidkana u badan yihiin inay raacaan. Dhibaatada intaas weeye. Wax aan bedelni male ilaa hadda, waaga sidii aan ku soconnaa. Shidaalka qaalina waaye. Dhibka waxaa noo sii dheer weliba waddooyinka inay nagu seexan yihiin. Wallaahi xilligii hore maasha Allah xoogaa wax dhacdhac waa noo soo dhici jiran, laakiin hadda xilliga hadda la taagan yahay cariirigeeda iska badan. Shidaal maasha Allah aad iyo aad u kordhay. Hadda 45,000, 40,000 ayaa meelaha qaarkeed la gadaya, meelna 45,000 la gadaya. Isku hal ma aha. Markii horena rakiis oo ahaa, waaba kasii yaraaba. Wallaahi maasha Allah, horta xaalad cariiriga kusii socda. Hadda meeshii laga keenay haddii shidaalka cariiri oo ka noqday la nolol sheegayo, yani wayba sii xun tahay. Yani isbuucyada soo socda inay kasii daran tahay aan filaynaa. Intaasoo mar cod laga qaaday dalab, yani waxaan ka dalba lahayn in oo maasha Allah aad iyo aad wax looga qabto, sidii gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga bilaabo dhismaha gobolka, laga bilaabo naftarkiisa.
Wallaahi dadka waxay jecel yihiin baraada, yani qof walba sidaa awal waxaa ku qaadi jirta halka doolar, labada doolar inuu shalay ku siiyo jecel yahay. Maanta haddaa dhahda shidaalkaa qaali, niyo walaalkii oo saa maanta wax ku dar, ma laga yaabo inuu wax kugu daro. Wuxuu ku dhaha, niyo saa awal igu wada jirta igu dhaq.
Magacayga waa Hanad Maxamed Cadde, magaalada Jowhar, degmada gaar aan antawadaayaan ku dhex jirnaa. Shilaalkii waa qaali, liitarka waxuu tagay $1.50.
Jowhar waa magaalo ay u kulmeen xilliyada qaar fatahaado waddooyinka jara oo maciishada sare u kac ku keena, kana kala yimaadaan dhinacyada kala duwan ay sababaan in wax walbo qaali noqdaan. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.